Ku-xigeenku marka hore waa salaamaya, raalli ahaada. Wasiirkaygii hore yidhi title yaan la sheegin, diaspora isku nahay. Marka meesha hawsheeda kasii marka meeshii baan kasii wada leeyahay. Marka waa idin salaamaya dhammaantiini. Waxaan u hambalyaynayaa ururka oo sanad guuradii labaad hadda marayo. Maxaa la yidhaahdaa, waa ugu hambalyaynaya guddoonkiisii iyo ku-xigeenadiisii. Intaas markii laga gudbo, runtii dadka qurbajoogta ah hadda waxaa la yidhi qurbajoog keliya mahe, qurbajoog iyo qoraxjoog baa la yidhahdaa. Marka hadda kadib waxaan sameynaa, haddii la yidhaahdo, ururka waxaa lagu sii daraya, maxaa la yidhahdaa, qoraxjoog la yidhaahdo in lagu soo daro. Intaas kadib waa in kaftan. Meeshaan waxaan ku qornaa luqadda Englishka ku qornay. Waxaan u malaynayaa in loogu talagalay dadka diaspora kaliya, laakiin waxaan jeclaan lahayn in asoo tabeelaha oo Soomaali ahna dhinaca kale loo qoro. Waa codsanaya, waxaan ka codsanaya guddoomiyaha iyo ururka hogaaminaya ka codsanaya. Intaas markii laga gudbo, diaspora ama qurbajoog, runtii aad iyo aad ugu mahadsan tihiin dadaalka weyn ay Soomaali aad waddankiina aad u tarteen, haddii ay noqon lahayd aqoon la soo celiyo, haddii ay noqon lahayd, maxay ahayd, ganacsi badan la furo oo runtii dhalinyarada Soomaaliyeed oo 85% ah ay ku helaan shaqo, shaqo abuur badan ay u sameeyaan. Anugu ka wasaaradda ganacsiga ahaan si gooni ay ii taabanaysa qurbajoogta inaan la hadlo, sababtoo ah qurbajoogta badanaa markay soo noqdaan waxa badan ay sameeyaan waxaa waaye waa maalgelin. Marka maalgelintaas soo gaabinayna, ma joojinayna.
Soo noqonaysaa ade.
Okay, aad aad umahadsantihiin. Maadaama xalay salaada waqtigeeda la gaaray, mar haddii salaada gaaran waxaa fiicnaan in lasoo dukado oo laisku soo noqdo. Marka waa mahadsantihiin, insha Allah.
Khudbadaada waa dhammaystiran, waa dhammaystiran. Maxay inaa kugu dhegin mikrofoonada waa badan yihiin.
Waxaan rabaa meeshan kursi igu soo aad.
Ma gudi karin sababtoo ah bini aadam soo gudanaynay. Aad iyo aad u mahadsan tahay sida wanaagga leh iyo, maxaa la ixtiraamka leh aa usoo noqoteen. Intaas markii laga gudbo, laba qodob keliya rabaa inaan, maxaa la yidhahdaa, inaan ku daro. Mid waxaa weeye horta qurbajoogta Soomaaliyeed haddii aad tihiin, waa codsi. Waxaan rabaa inaan idinka codsado inaad waddanka maalgelisaan. Runtii waxaa u badan dadka qurbajoogta int waxyaala badan ay sameeyaan, waxaa u badan maalgashi ganacsi ah. Marka saas daraaddeed, maadaama wasaaradda ganacsiga anu aan, maxaa la wasiir dowladii aan ahay, waxaan rabnaa inaan idinku soo dhaweyno, maxaa la yidhahdaa, inaad qof alla qofkii ganacsanayo aan u fududeyno adeegyada la bixiyo, haddii la yidhahdo wasaaradda ay bixiso, haddii ay noqon documentationka la iska rabo. Runtii waa idin ballan qaadaynaa inaad kusoo dhaweysaan. Waxaa naga go'an inaan ganacsi horumarino, lianna adduunka hadda waa ujeediina waxaa lagu tartamaa dhaqaale. Dhaqaalaha lagu tartamayo waxaa weeyaan, ma aha dagaaladii hore waa dhamaadeen oo lasku dagaal laisku qaadayay. Hadda waxay timid, waa ogtihiin, hadda Maraykanka laftarkiisii, China iyo Maraykanka waxay isku haystaan tariifada ama waxaa la yidhaha taxation. Alaabta laga keeno China, China waxay leedahay in, maxaa la yidhahdaa, laga gato way qiimahaas. Maraykankana wuxuu leeyahay ma aha qiimahaas, maxaa la yidhahdaa, laga dhimo iyo wax noocaasa la isku haysta. Marka waxaad ka garan kartiin meesha dagaalka inuu isu bedelay dhaqaale ama, maxaa la yidhahdaa, ganacsigu isu bedelay. Marka saas daraaddeed haddii la yidhahdo, waxaan, maxaa la yidhahdaa, qurbajoogta aan kusoo dhaweynaya inay, maxaa la yidhahdaa, waddankooda ay maalgashaan sida horeba ay ugu maalgelin jireen. Liannahu haddii aad fiirisid lacagaha soo xarooda waddanka, maxaa la yidhahdaa, kusoo xarooda, waxaa soo geliya qurbajooga soo geliso. Cid kastoo Soomaaliyeed, guri kastoo Soomaaliyeed waxaa biila ama wax ka dhiiba, maxaa la yidhahdaa, qurbajoogta Soomaaliyeed. Marka taas way ku ammaanan yihiin. Hase yeeshee dadka wax soo dhiibay waa dadkii waaweynaa meeshaan ka tegey. Carruur badanaa meelaha ku leenahay, carruurteedii meelaha ku dhalatay ama ku barbaartay ma garanayaan eeyada wax u dhiibi, ma garanayaan. Marka lacagtaas waa soo dhimi doonta haddii la yidhaahdo.
Saa ugu gaashaaman lahayn yaa loo baahan yahay. Marka si loogu gaashaanto waa in waddankii la maalgeliyaa oo la maalgashtaa, kadibna si dhallinyaradeena Soomaaliyeed 85% oo shaqo la'aanta ay hayso inay, maxaa la yidhahdaa, shaqo ay helaan, shaqo loo abuuro. Marka qodobkaas waa codsi. Qodobka labaad kalena waxaa weeyaan, saa la socotaan, waxaa jiro baryahan xaaladahaas ka jiro. Xaaladahaas jirana, insha Allahu tacaala, waxaa loo baahan yahay isku duubni ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay si isku duubni ah, iyagoo aaminaya dowladdoodii, maxaa la yidhahdaa, ay garab istaagaan. Maxaa la yidhahdaa, wax alla wixii kala duwanaan waa jiri kartaa oo ummadda Soomaaliyeed macnaha sunnadaaba sheegaysa in la kala duwanaado, laakiin haddana micnaheedu ma aha in cadow lasu macnaha lasu kaashado. Marka runtii waxaan idinka codsanayaa, maadaama qofjoogta aad tihiin, influence badan aad ku leedihiin dadkii xagga joogay, inaad, maxaa la yidhahdaa, garab buuxa la garab istaago dowladda federaalka. Maanta adaa kursiga haya, beri nin kala hayn kara, laakiin micnaheeda maaha inaan, maxaa la yidhahdaa, waxaan ku gorgortano ama, maxaa la yidhahdaa, aan isu dhiibno waxyaala aan jirin. Inaan isu dhiibno macquul ma aha, mana noqonayso. Ummadda Soomaalida waxaa lagu ogaa midnimaa lagu ogaa. Marka saas daraadeed waxaan idinka codsanayaa inaad xoogga saartaan sidii qarnimadeena aan u ilaashan lahayn, sidii dhulkeena aan u ilaashan lahayn, maxaa la yidhahdaa, sidii kala duwanaanta nagu dhex jirta, ama hadday jirto, ma badna, laakiin hadday jirto, inaan si nabadgelyo ah oo, maxaa la yidhahdaa, isu talin ah iyo isu dhimrin ah inaan u wadno. Marka aad iyo aad ugu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.